Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta banaga mudana, waad banidii salaamen. Waxaan leenahay habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Soo dhadhawaad saaxiibayaal. Halkaad saa tooska nooga dalacan soo bartan ku leeyahay YouTube Cabdifataax Official. Hadday tahay markii ku guurisay, fadlan subscribe-ta noogu qabo, share-tana ku qabo, wixii fikrada qabtana comment-iga nagula soo wadaag. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad si hore noola joogto, waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo dunida afeed kaga sugan tihiinba. Waxaynu eegi doonaa caawa dhinaca sportska, ciyaarihii. Barnaamijku waa barnaamijkeennii ciyaaraha. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo caalamka saaxiibayaal, waxaa caawa aynu daawanay ciyaar inaba aan caadi ahayn baynu ku raaxaysanay caawa. Ciyaaro badan waxaynu daawanay inaba aan caadi ahayn, hadday noqoto Isbaanishka iyo hadday noqoto Ingiriiskaba, intaba ciyaaro aad iyo aad u qaali baynu daawanay, maasha Allah. Laakiin ciyaartii ugu qaalisaneed waxay ahayd Atletico Madrid iyo Barcelona ciyaartii dhex martay, taasoo waxaan ku leeyahay dee inaba waqaamaheeda wadata de oo another level. Waay kooxda Atletico Madrid iyo Barcelona mar haddaynu galno falanqaynteyda, kooxda Barcelona waxaad mooday haafkii hore in ay ka yara janjedhiyo, dee aad busta yara saarnaa baa la moodayey, balse haddana haafkii dambe ayay kor isku soo qaaday Barcelona. Atletico Madrid markii ay maraysay 45 miro ay socotay haafkii hore ayaa Atletico Madrid gool dhalisay. Waxaa dhaliyey Alvarez baa dhaliyey 45 markii maraysay gool. Waaye haafkii wuxuu ku dhacay, haafkii hore wuxuu ku dhacay gool iyo eber buu ku dhacay. Haafkii dambe markii laisku soo noqday ayaa haddana waxaa dhacday 70 markii maraysay buu dhaliyey Atletico Madrid dhalisay gool. Danan waan garan waayey dee gacan iyo waxay ahayd oo dee haddana balse uu shuruuduhu sii daayey. 70 markii maraysay bay labaysatay Atletico. Waaye halkaa markay maraysay ciyaartu wax kastaaba way isbedeleen. Waaye kooxda Barcelona ayaa waxay bedela samaysaba waxa ay heshay gool bay heshay 72 markii ay maraysay daqiiqadood. Lewandowski baa goolka dhaliyey. Way socotay, Ferran Torres baa bedel lagu soo geliyey 78 marka ahayd buu ayuu baraajeeyey, ayuu gool labeeyey. Baraaje ay baraaje markaa ahayd 87 marka ahayd bay baraajihii heleen. Waay haddana wuu ku xigsaday 8 mirir marka lagu ay maraysay buu haddana Ferran Torres uu dhaliyey goolka kale. Kadib haddana waxaa socoto socoto socoto, iyadoo 3-2 ayaa haddana Lamine Yamal ayaa 90 markii maraysay, 2 minit ay harsan tahay, lix baa lagu daro, 2 minit markay harsan yihiin buu goolkii magaranaysaa dee afraad bak ka sii. War kooxdii Atletico Madrid aan islahaa caradaba Real Madrid ee laga soo reebay Championka kula dhici doonta, caawa maxaa ku dhacay? Waxaa loo geystay caawa Atletico Madrid xasuuqina baan caadi ahayn. Weligeed ma ilaabi doonto Atletico Madrid caawa dhagaha lagu dhuftay Barcelona. Caawa saa u gashay gurigeedii baana caawa saa loogu jiijiiday. Yaa ilaaha lilcaalam, ka rago haddana laba saar. Kooxda Man United, Shayaadiin Xumraa, ayaa kooxdii Leicester City bay saleen foodan istareen. Waxaan ku Shayaadiin Xumraa 3-0 baa dhagaha lagaga garaacay iyadana maxay ahayd Leicester City. War kooxihii Ingiriiska sanadka maanta waxaan ku leeyahay kolba kolba isku soo qaadeen waa daba iyo dacan. Yaa ilaaha lilcaalam, anigu hore ileeyaysan markaan kulahaa Shayaadiin Xumraa iyo marka ay Yurubiyaanka ciyaaraysa iyo marka ay Premier League ciyaaraysa oo kala qaab ciyaareed ayay ciyaartaa, balse caawa waxay soo bandhigtay innaba waxaan caadi ahayn bay soo dhigtay Man United, taasoo Leicester City u geysatay xasuuq innaba aan caadi ahayn oo ma ilaabi doonto Leicester City xanuunka Manchester ay kala kulantay caawa. Waayo dhinaca kale inoo eegi doonaa kooxdii Liverpool iyo waxaa haysanay Newcastle United, taasoo APL ay ku ciyaarayeen oo final ahayd ciyaartu, balse ma Liverpool caawa iyadana waxaan ku waa la xanuujiyey, waa la xanuujiyey Liverpool. Warniyo kooxdii Liverpool haddii dhamacda ahaan jirtayba, waxaan ku leeyahay sidii ay u heshay, sidii Championka looga soo reebay haddii loo garaacayba, newnaada isku buuq baa ku dhacay kooxdii Liverpool oo isla hadlaysaaba. Waa koobka keliya tee ay ku xisaabtamaysaba hayday ay doonaysa inay qaato, balse haddana waxa ay guuldarro aad iyo aad u xanuun badan ay kala kulantay kooxda Newcastle. Alexander Isak, wiilka yare la yidhahdo nin anigu xabar shirkaasi waa Soomaaliya, ayaa waxaan ku caawa ka shaqeeyey. Newcastle cimaamadeeda lama haysan karo. Liverpoolna koobkii ka qaatay caawa. Yaa ilaaha lilcaalam, halka rajo keliya ta ay qabtaa Liverpool waxa weeyaan waa Premier League, taasoo ay ku hogaaminsanaa 70 dhibcood. Kooxda kale ku xigtana waa Arsenal oo 58 bay leedahay. Balse caawa waxaa islahayd Liverpool waxaad ku farxi doontaa Arsenal baa Chelsea baa ka badin doonta bay islahayd oo guuldarray kala kulmi, balse caawa Liverpool wadnaha ayay farta ku qabatay. Waana waxaan ku leeyahay deesh qiyaasag baa lagaga dhigay caawa Liverpool. Yaa waxaan ku leeyahay kooxda Arsenal Alganaris ee qiyaasa cimaamadeeda lama haysan karo, taasoo ay caawa Chelsea maanta is heleen, taasoo waxaan ku uri gooliyo 0 lagu garaacay Chelsea, taasoo ay dhibcihiina sii dheereysatay kooxda Arsenal, oo Liverpool waxay leedahay 70 dhibcood bay leedahay, balse Arsenal iminka 58 bay leedahay. Yaa soo.
Dhawaad saaxiib yaal, si toos halkan uga daawanayso bartan ku leenahay YouTube-ka Cabdifataax Official. Hadday tahay markii ku guursay, fadlan subscribe noogu qabo, siina share gare, wixii fikradaad qabtana commentiga nagula soo wadaag. Balse haddaad hore noola joogteen, aad baad ugu mahadsantiin. Barnaamijka like ku qabto, baalka another level ka dhiga. Soomaali Maxamed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Waxaanan idinka mahad celinaya maadaamaad meel sarena gaarsiiseen, balse intaa ka badan waxaan rajaynaynaa inaad kor nooga sii qaataan, insha Allah bismillahi kariim. Saaxiibayaal, الشياطين الحمر على مانشستر يونايتد، يا لله، war caadi maaha Manchester United sanadka maanta. Kaalintii 15aad caawa kor bay uga soo kacdan filaya ya, maadaama Leicester City dhagaha ku dhufatay, 3-0 u dhibtay. Ya ilaaha lilcaalam, ya ilaaha lilcaalam. Soo dhawaad saaxiibayaal. Laakiin waxaan leeyahay saaxiibayaal, kooxda Atletico Madrid ee caawa waxaan ku xanuunka loo geystay ay Barcelona u geysatay, waxaan ku weligeed ilaabi ma ilaabi doonto, maadaama hoos ay usii socoto Atletico Madrid oo kaalintii labaad bay ku jirtay, balse Real baa ka maroojisay oo kaalintii labaad fadhida oo Barcelona waa isku dhibca caawa. Balse Barcelona waxay ku haysaa goobay ku haysaa, magaranaysaa dee, La Ligaha. Laakiin Atletico Madrid new kooxda Atletico Madrid iyo Liverpoolba inaadan waxba ku dhacay sidii Champions looga soo reebay beeta. Waxaan ku futada inta wada laaleeg ciyaartan, ciyaarteedii ay wada ciyaareen caawa Atletico Madrid iyo Barcelona. Ciyaarteedii hore waxa ay lugtii hore waxa ay badisay Atletico Madrid, waa 2-1 kusoo badisay guriga Barcelona ka badisay. Balse caawa Barcelona way kasoo jaratayoo gurigeedii intay ku tagtay Atletico Madrid baa caawa bakhliga kaga soo siiyo, afar loogu dhibay. Goolashu inta bal u dhaxaysay saaxiibaya, yaa ilaaha lilcaalam. Noo wiilka yaree Lamine Yamal, ninkaasi meel dheer buu socda. Waxaa bad mudda qaab ciyaareedkii bisiinuu leeyahay caawa. Hansi Flick oo wadnaha farta ku hayo yaabano isla talo meel lagu dhaqaajin ayaa waxaan ku leeyahay caawa nimadiisu ay ku hagoogteen. Yaa ilaaha lilcaalam. Weliba saa ula socdo Barcelona ciyaar baa baaqi wa yaa saaxiib. Halka sida tooska noogu daalacana soo bartan kulana YouTube-ka, fadlan barnaamijka la fogey saaxiib yaal.